Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta magaalada Hargeysa ugu warramayey, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay habsami socodka tartanka heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Hargeysa.
Aan ku siinayaa warbixin ku saabsan ciyaaraha waddanka iyo ciyaaraha ka bilaabmay caasimadda Hargeysa. Sidaa wada ogtihiinba, 17-kii bisha toddobaad 2018-ka waxaa caasimadda Hargeysa ka bilaabmay tartan kubadda cagta ah oo ay isaga hor imanayaan 29 kooxood oo ka kala socda naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee waddanka. Tartamadaasi iminka mudday soo socdeen, maanta waxay gelayaan maalintii sideedaad, insha Allahu bidnillahi kariim. Si nabadgelyo abaanay u socdaan, waana tartan qiimo leh oo mar walba aan ugu talagalnay inay dhallinyaradu isku bartaan, isku dhex galaan, kula dagaalamaan balwadaha, waxyaalaha muqaadaraadka ah ee aan u fiicnayn nafta ibni aadanka, dhaqanka diinteenna Islaamka inay iyagana dhallinyarada ku dhaqmaan oo lagu wacyigeliyo oo halkaa ay isugu yimaadaan. Tartamadaasi waa tartamo ay soo abaabuleen xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxa uu dhaliil u soo jeediyey xisbiga mucaaridka ee Waddani oo toddobaadkan ku dhawaaqay inay ka xisbi ahaan qabanayaan tartan heer qaran oo kubadda cagta ah.
Tartamada waxaa had iyo jeer dura xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, dhallinyaradiisa matalaysa ama garabka dhallinyarada ama garabka ciyaaraha. Waxaa miidiyaha aanu in badan ka dhagaysanay iyadoo xisbiga dhallinyaradaas iyagoo ku hadlaya afkii xisbiga inay dhaleecayn u soo jeediyaan iyo been abuur ay ka sameeyaan oo ay yidhaahdaan tartankaasi cid kale ayaa wadda. Waxaan aada iyo aada iyo aada wax looga xishooda ah inay dhallinyaradaasi meel kaga dhacaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga ay matalayaanba. Waa xisbi qaran, maaha xisbiga qaranka inaad ku tumataan. Waxaanse maanta halkan message uga diraya guddoomiyaha idiin igmaday hawshaasi, macal asaf kuma habboonidin, cid ku habboon oo la jaan qaadi karaysa isboortiga ama ciyaaraha wax ka garanaysa inuu u dhiibto. Iyagaa siyaasadeynaya markuu leeyahay dhalinyarada dowladdii way ku fashilantay oo ciyaare way u qaban weyda, annagaa u qabanayna, uma qabanayo. Mandate-ka ciyaaraha wasaaradda leh, siyaasadda ciyaaraha waddanka lagu hagayona wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha leh. Ciyaaro international ama gobollada loo qabanayo ama naadiyada loo qabanayona wasaaradda iyo xidhiidhadeeda igmatay unbaa u qaban karaa, cid kaloo u qaban kartaa ma jirto.
Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, ayaa ka jawaabay eeda uga yimid wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland xisbigooda.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, dee Waddan waa xisbi qaran, xisbiyada qaranka ayuu ka mid yahay. Iyaga shati ogama qaadanayno tartanadan qabanayno, nidaamka xisbiga annaga maamulana. Marka wixii ayagu maamulayaan ayay dee ka hadli karayaan, laakiin ciyaaraha xisbiga annaga maamula, annaga ka madaxa. Xisbi qaran baanu nahay. Meelahay leeyihiinee ay gacanta ku hayeen dawligaana dee kuma qabanno. Anu meelaha privateka baan tartanadeeda nidaamadeeda ku qabanaa. Horena waan qaban jirna, haddana waan qabanaynaa. Iyakana shati uga qaadan mayno, kana mana yeelayno, kumana dhacanayna inay naga joojiyaan oo dee ay idhaahdaan garoomada ganacsiga kuma qaban kartaan. Waanu qabanaynaa, tartanaanu qabanaynaa, gobolladaan ka qabanaynaa, degmooyinkii ka qabanaynaa, Hargeysaan ka qabanaynaa, meel walbaan ka qabanaynaa. Annagaa xor u ah, annagaa nidaamka ciyaaraha ee xisbiga annagaa maamulana, annagaa dhaqaalaha ee ku bixina. Taageerayaasha xisbiga dibadda iyo gudaha dhaqaalo ku bixiya, madaxda xisbiga ayaa dhaqaalo ku bixisa si dhallinyarada Somaliland loo jiheeyo ee xukuumadda Kulmiye tii hore iyo tan dambeba uga gaabiyaan horumarinta ciyaaraha. Marka annagu iyaka uga qaadan mayna shati aan ku qabano tartano ciyaara. Waanu qabanaynaa, waanu qabanaynaa, waanu qabanaynaa.
Cabdikhadar Maxamed, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.